Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay daahfurka kaarhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka.
Munaasabadani lagu daahfurayey mashruuca casriyeynta buugga gaadiidka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, warshadaha iyo howlaha guud. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay agaasimaha shirkadda GTS oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskani casriyeynta buugga gaadiidka, Khaalid Sheekh Maxamed, oo ka hadlaya maraaxilkii kala duwanaa ee mashruucani soo maray iyo sida ay ugala shaqaynayeen wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud, xogta kaadhkani laga heli karayo iyo faa'iidada uu u yeelan doono qaranka, isaga oo sheegay in nidaamka kaadhkani u shaqaynayo uu yahay nidaamka casriga ah ee wadamada horumaraya adduunku ay u shaqeeyaan.
Run ahaantii, mashruucan casriyeynta buugga gaadiidku waxa uu soo maray maraaxil dheer. Waxaananu kala soo shaqaynaynay labada wasaaradood ee wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, oo aynu casriyeynay buuggii gaadiidka oo qaabkii hore uu ilaa dee 60kii uu ahaa aynu maanta aynu ka dhignay card noqonaya wadamada kooban ee caalamka runtii hirgeliyey. Waa smart card yeelanaya ugu yaraan ilaa toddoba security feature. Systemka markaa uu ku xidhan yahay waxa kaloo inoo saamaxaya oo markii ugu horeysa Somaliland laga hirgeliyey runtii noqon doonta in la ogaado xogta rasmiga ah ee gaadhiga, ownerka gaadhiga iyo ciddii lahayd.
Gudoomiyaha ururka macradlayaasha dalka oo isna madasha ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucan oo uu ku tilmaamay mid dalku si weyn ugu baahnaa. Shariif Abubakar Maxamed, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, oo isna munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda muhiimka qaranka u ah, maadaama gaadiidku uu yahay waxyaabaha aynu inta badan aadka u adeegsano, isla mar ahaantaasina loo baahan yahay sidii loo horumarin lahaa.
Marka ciddii runtii shirkaddan oo runtii iyadu qaadatay qandaraaskan, aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynaynaa. Waanay runtii dadaaleen oo aad iyo aad bay u dadaaleen, oo waqtigii loo baahnaa iyo hawsha badan ay galeen daraaddeedba way soo dadaaleen, si wanaagsanna way usoo qorsheeyeen.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, mudane Faysal Xiis, ayaa isna ka warbixiyey sida dalku uu ugu baahan yahay in la casriyeeyo kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka, ka ciidan ahaanna ay diyaar u yihiin sidii ay u fulin lahaayeen, isagoo oo bogaadiyey shirkadda GTS ee nidaamkani casriga ah soo gudbisay iyo wasaaradda howlaha guudba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo munaasabadani hadal kooban ka jeedisay ayaa tidhi:
Qoladan waxaan leeyahay hambalyo, waa mashruuc aada u wanaagsan, Somaliland u baahnayd. Aynu arkayna aqoontii dhallinyaradeenu halkay gaadhay, inay maanta adduunkii aynu la tallaabsano, oo waxaa security featureska ay qabanayaan xitaa even securitygeena wax ka qabanayaan. Buuggaa marka la eego ee qofkii magaciisii iyo waqtigu iibsaday iyo wixii o dhan soo baxaan, waxaa yaraanaya cashuurtii inoo soo. Iminka buug baad arkaysaa 10 qof kala iibsadeen oo qofna aanu magacii hore ka bedelin. Hadduu gaadhigaasu accident galo ama uu dad jiidho, waxaa la doonanayaa Xasan oo 10 sano ka hor iibiyey. Waxyaabahaasuu soo yaraynayaa. Runtii aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay, waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxa waynu ku shaqayn doonaa, waxay wax ka bedeli doontaa waxyaabo badan oo dhibaatooyin oyna haystay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa aada ugu mahad celiyey shirkadda GTS ee fulinaysay qandaraaskani, isagoo oo sheegay in shirkadda iyo wasaaraddu ay ka wada howlgaleen sidii arrinkani uu u dhammaystirmi lahaa.
Casriyeyn lagu sameeyey buuggii gaadhiga kaadhka. Marka waxaa isbeddelku uu ku dhacay ee ugu weyne waxa weeyaan qaabkii uu ahaa buug oo imika laga dhigay card. Sida ay sheegtay shirkadda imika hawsha gacanta ku hayn doonta, shirkaddu farsamad ahaan unbay hawsha gacanta ku haynaysaa, laakiin wasaaradda howlaha guud baa hawsha gacanta ku haysa. Waxaana ay xidhiidh la leedahay oo iyana qeyb ay ka soo gashaa qeybta maaliyadda, wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo weheliyo wasiiru dowlaha biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Higlada ee degmada Salaxley.
Munaasibadan lagu furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Higlada oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Salaxley ayaa munaasabadaasi xadhiga lagaga jiraya xaruntaasi waxaa ka qayb galay, islamarkaasina xadhiga ka jiray, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Cabdiqaadir Dhegaweyne, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Salaxley, odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Higlada. Waxaanay ka waay warameen maraaxilkii kala gedisnaa ee soo martay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee maanta laga furay deegaanka Higlada, iyaga oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ku bogaadiyey hanaanka wanaagsan ee uu hirgeliyey xaruntan, iyagoo ku ammaanay in uu ka dhabeeyey ballanqaadyo uu sameeyey deegaanka Higlada.
Waxaa suurto gashay oo Ilaahay maaragtay uu inoo suurtogeliyey inuu wasiirku dhagax dhigo MCH kano meel bannaan ahaa. Wuxuu isla maantana Ilaahay inagu simay in inagoo inteenniba nool oo weliba xilalkiina wada hayna inaynu xadhiga ka jarno.
Shaqaysay ee waxay noo qabatay, codkiisa, codkiinu diyaar ma u yahay?
Nasiib wanaag, Higlada waa tii koobaadee loo furay. Umul iyo waxgarad iyo sabi iyo odayaal waa inuu qof waliba ogaado abaalkeeduna. Waxa weeyaan dee xusbiga iminka uu ka socdo, ay ka socdaan madaxdani, waxa weeyaan waa xusbiga Kulmiye inoo furay arrin ismayaashkan inoo furay weeyi. Abaalcelinteeduna waxa weeyaan inaynu codka siino.
Maantaynu wasiirku dhagaxa dhigaaye ama aynu bahasha sugaynay, innagaa baahnay, wuu dhaweeye, way hirgashay. Maantana xusbigaa baahan, maantana xusbigaa baahan. Codkaaga ma ciddii aad wax gashataa baan hadhow la xisaabtami kartaa. Ninaad waxba siin lama xisaabtami kartid, mana qabsan kartid. Laakiin ninkaad wax siiso, hadduu soo baxo alla siiyo, waad qabsan kartaa, waad la xisaabtami kartaa. Waxaanu leenahay codkiinu soo maaha Kulmiye.
Geesta kalena qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye Abokor Maxamed Shukri oo isaguna ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga talada haya Kulmiye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay tani ka markhaati kacayso ballanqaadyada kala duwan ee xisbiga talada haya Kulmiye uu u sameeyey bulshaweynta ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ka dhabeeyey.
Mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin sida waasana noo soo dhoweyseen, sida waasana noo qaabisheen.
Wax badan ayaa laynoo qabtay. Waa adigaa arkaya halkay ooryaheeniyo maxay ahaday dumarkeennii ku mulgooyeen in maanta laynoo dhisay.
Togay nimba tacabkii, nimba tacabkii togay kaa maal, tacabkayga inaanu ka maallo Higlo ayaanu rajaynayna haddii Alla yidhaahdo. Maalintuna way dhowdahay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayid iyo ciyaaraha Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadiladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xisbiga UCIDna maanta nin bariya ayuu sharaxay. Waxay la tahay madaxweyne ku-xigeenada Somaliland ama madaxweynaha soo socda ayaynu Saleebaan ugu ducaynayna, insha Allahu tacaala.
Codkeenna waxaynu u baahanay inaynu cid aynu hubno oo iyaduna ah innagana waxaynugu soo celinaysa inaynu ku darsanno. Sidaa la sheegay, Siilaanyo innagoon cod siin buu wax inoo qabtay. Maanta Muuse Biixina codkaynu siinaa waa mid aynu maanta waxa weeye waxna kaga helayno, innaguna isaga aynu ugu hiilinayno, aynu wax ugu tarayno.
Geesta kalena wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Cabdiqaadir Dhegaweyne ayaa isaguna waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xagla Toosiye uu ku ammaanay hirgelinta xarunta caafimaadka ee deegaanka Higlada, isagoo oo bulshada deegaankaasina u soo jeediyey inay codkooda siiyaan xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaa laynagu yaqaanay inaynu nahay dad goba oo abaalka celiya. Abaalkii unbaa laynaga rabaa, wax kale laynaga rabaa ma jirto.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Maalintii waxaan idinku yidhi, markaan arkay inaad waxoogaa yaraa ka shakisantiin inuu dhismo, waxaan idinku yidhi annaga xukuumaddan xisbiga Kulmiye dhagax beena ma dhigto. Haddaanu aragno inaanu dhisi weyno, intaan soo noqdaan dhagaxa idinka qaadaya baan idinku yidhi. Laakiin maanta Ilaahay mahaddii weeye inuu dhismo. Waa meel runtii baahi caafimaad oo darani ka jirtay, waa takaliftay inaan runtii baahi caafimaad oo darani ka jirtay, waa takaliftay inaanu dhismahan ka samayno.
Waa meel aada uga fog adeegyada caafimaadka kale oo saa uu guddoomiyaha Sallaxlay Shiine sheegayey, gabadhu dee ay dhexda ku dhimanaysaba inta lasii wado ama loo soo gurmanayo. Halkan ka ballan qaadi doonaa insha Allah, maadaama waddo rafo weyn oo fog ay magaaladan ku taallo, ambulance inaan u raadino insha Allah.
Geesta kalena waxay xadhigga ka jareen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye xafiisyo cusub ay ka hirgeliyeen deegaano ka mida degmadaasi Salaxley.
Xafiisyadanu xisbiga Kulmiye ka furtay deegaanada kalaa Bahadhamal, Laanqayrta, Qoldhuxulaale, Libax Qowdhama, Higlada iyo Inaygare oo dhammaantood ka tirsan deegaanada Salaxley iyo Ballimatan ayaa xafiisyadaasi waxaa si wada jira u furay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada hayo Kulmiye, waxaana dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay muujiyeen cududa taageere ay u hayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo oo sheegay inay maalinta doorashada ay codkooda ay u hiibeynayaan xisbiga talada haya Kulmiye iyo murashaxiintiisa. Waxgaradka iyo odayaasha deegaanada uu xisbiga talada haya Kulmiye oo ka furtay xafiisyada ayaa waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ka socda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, iyagoo sheegay inay mas-uuliyiintani ay wax weyn ka qabteen deegaanadan. Waxaanay ka warrameen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Geesta kalena agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Master Jaamac Shabeel, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dhimbiile, maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, siyaasiyiinta kale ah Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buubaa oo ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye oo ka hadlay deegaanadan uu xisbiga talada haya Kulmiye uu ka furtay xafiisyadan ayaa waxa ay bulshada kula dardaarmeen inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye, iyagoo oo sheegay inuu yahay xisbiga Kulmiye xisbi hore loo soo tijaabiyey, islamarkaasina wax badan dalkan usoo qabtay. Murashaxiinta hadda u tartamaysa hogaaminta dalkan oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay yihiin qaar qarankan kasii anba qaadi kara halka uu taagan yahay, islamarkaasina horumarin kara dalka iyo deegaanada Somaliland.
Halkani waa magaalada Bahadhamal iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Magaaladan waa Bahadhamal. Markaa xafiiskii baynu maanta ka furnay, xafiiska xisbiga Kulmiye wakhtiga doorashooyinka lagu shaqayn doono. Aad iyo aad baan deegaankan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka runtii aad iyo aad noo garab istaagay.
Anu runtii reer Bahadhamal baanay. Kolle maalinta hiilka loo baahan yahay waa maalinta codka unbaa loo baahan yahay. Campaign maynaan bilaabin, laakiinse guryo furuddii baan ku jirnaa, guri furuddii ayaan ku jirnaa. Qorshaheenna waa nooca campaignkan dhowr cisho keliya ayaa inooga dhiman. Iminkana waxaanu soconnaa intaas, insha Allah jid dheerna waan maraynaa.
Waxaan u soconaa waa furista xafiiskan Kulmiye ee Bahadhamal. Waananu sii soconnaa, xafiiska kalena waa la furi doonaa. Reer Bahadhamal aad iyo aad baan u salaamayaa. Way soo socotaa hawshii, way sii iman doonaa haddii Alla yidhaah.
Waxaanu leenahay sidaad noo soo dhaweyseen aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley maanta waxaan u soconnaa xafiiskii furitaanka, inaan xafiisyadii furnaan u soconnaa. Magac campaign iyo hawshiisa uma soconno. Waxaan leeyahay reer Kulmiye iyo xusbiyada kaleba hanaga dhexaysa anshax wanaag iyo nabadgelyo, waayo arrin haddaynaan nabadgelyo ku gelin oo aynaan nabadgelyo aynaan miidaanka iskugu iman, adna way kuu darantay, adna way darantay. Waxa umasha u daraa ilmahana u dana baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay nabadgelyaha inoogu dhacdo. Ciddii codaynaysaa cidday u siin doonto iyadaa u taalla. Kolleyba wuxuu jecel yahay mid walba inu yidhahdo aniga kolleyba ii codee. Sidaasa baan leenahay reer Lanqeyreed waxaan ka doonaynaa inay codka meel kale aanay marine ay Kulmiye siiyaan.
Waxaanu furaynaa oo keliya oo nololka ka dhawaaqaynaa inaanu furray xafiiskii xisbiga Kulmiye ee Laanqayrta Qooldhuxulaale. Laga bilaabo maanta saas ku furaya xafiiska uu ku shaqaynaya, hawshiisiina uu ku bilaabanaya.
Waxaanu annagu waanu soo baxnay hortiinin yar, waxaanu u soconnay xafiiska furistiisa iyo nidaamkiisa iyo iskutubaridka ayaanu u soo baxnay.
Dale waa noo farxad inaan maanta furno xafiiskii Kulmiye, iyadooy taagan tahay wakhtigii campaignka, wax yarnay naga xigaan. Waxa aan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa dadweynaha haddii beedinkeeda reer Libaax Qowdhamax inay bilow inoo tahay in xisbiga Kulmiye ee guusha hadhsanaya uu kursiga kaabiga u saaran yahay.
Wixii haddii beedankeeda leeyahay guulaysanaya ee dadkan iyo dalkan wax u qabanaya inaynu isberber taagno, waxna la qaybsanno haddii beedankeeda leeyahay.
Runtii aad bay u mahadsan yihiin reer Libax Qowdhama, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee quruxda iyo qaayaha leh, xafiiska quruxda badan leh ay noo soo diyaariyeen, ay ugu talagaleen xisbiga Kulmiye. Insha Allah quruxdaana wax ka dambayn doona food qurux badan canka soo maa, wax ka dambayn doona food qurux badan insha Allah, food qurux badan baynu isku ognahay.
Xafiiska quruxda badan ee aad noo sii qabateen ee aad sida fiican u gasheenna aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxay muujinaysaa horta sidee kulmiyanimadiinu bay muujinaysaaye, wax kale sheegi mayso. Waxaan rajaynayaa maalin dhow haddii aan la yidhaahdo doorashadii baa soo dhow, Libax Qowdhamadii codkaanu ka filayna waa garanaysaa, idiin sheegi maayo. Intaa uu codsatay magaaladu mucaamada dhammaystirkeedana waanu idiin ballan qaadaynaa.
Maadaama ay dowladdii waxay noo qabatay, xisbigii iyo dowladdii uu ka tirsanaa uu mar labaad isu soo sharaxayo, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa inaynu xisbiga codkiina.
Ilaa 1500 oo qof ayaa had iyo jeer alle ka codayn jiray. Berigii dhawata abaaruhu jireen darteed waxaa halkan kaarka ka qaatay imika oo maxaan ku radaa waraaqihii ay ku codaynayeen u imanayaan 412 qof.
Kolley maanta waxaan u soconno wax gurya aragga unbuu ahaa ama kormeerkii guryaha unbuu ahaa. Arrin kaambeyn weli maanaan bilaabin, kaambeynkan wuu noo dambeeyaa. Waxaa kolleyba doorashadiina wax yar baa ka hadhay, 13-ka bisha soo socota weeyaan. Kolley rajo badan waxaanu ka qabnaa inaan codkaasi meel kale ku dhici doono Kulmiye mooyaane.
Halkan waxaanu idinka furnay idinka xafiiskii Kulmiye ee magaalada Inaygare. Xafiiska ayaa wixii hawla ee xisbiga aad kala soconaysaan haddii aan la yidhaa. Sidaa la idiin sheegayna waxaa inoo ballan haddii aan la yidhaa 13-ka Nofembar.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho ayaa axsaabta qaranka iyo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan wax kasta oo nabadda waxyeelaya.
Mudane Aadan Axmed Diiri Aadan Baradho oo ka mid ah haldoorka iyo ningarboodka bulshada Somaliland, islamarkaana ah ganacsatada dalka, ayaa maruu la hadlayay warbaahinta dalka waxa uu ka waramay waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya wakhtiga doorashooyinka.
Waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo doorashada inagu soo socota eenu dhowaan filayno haddii inay dalka ka qabsoonto. Doorashada waxaynu doonaynaa inay noo horseedo horumar, inay noo soo kordhiso sumcad iyo magac aynu adduunka kaga helno, inay ictiraafkeennii wax ka tarto oo ay soo dhoweyso. Intaasiba waxay iman karaysaa marka aynu ku gallo nabadgeliyo ay noogu dhacdo ee aynu noqoto doorasho xor oo xalaala oo aan laysku qabqabsanin oon laysku aflagaadaynin ee si sharaf leh iyo degenaansho inoogu dhacdaba ayaynu ku helaynaa intaasoo dhan. Laakiin hadday noqoto mid laysku aflagaadeeyo, laysku caayo, ama lagu qaybsamo dadku oo laysku qabqabsado, ama nabadgelyadeena wax naga yeesha, dee wax maaha taynu u baahna taa maaha. Sida imika waxu socdaanna runtii waa si aada u foolxun weeye. Waxa weeyaan qaabka imika waxu socdaan waa qabyaalad. Qabyaaladna natiijadeedu waxay ku dhammaanayso raggii horena wuu inoo sheegay, innaguna waynu soo aragnay.
Waxaana saddexda xisbi qaran warbaahinta dalka iyo komishanka doorashooyinka qaranka ugu baaqay inay ka dheeraadaan arrimaha dhibaatooyinka iyo nabadgelyada darrada dalka ku abuuraya. Waxaana uu yidhi:
Muddaa imika qolyaha murashaxiintii mid walba inuu shakila-aan isqanciye baad mooddaa inuu isagu meesha heliyo. Halkaa waxaan leeyahay kursigu waa mid qura, murashaxiintuna da waa saddex. Kursigu saddex qaadi maayo, mid un baa helaya, kii Ilaahay u qoray un baana helaya, waana qoran yihi, xagga Alle waa ka qoran yihi. Mid walba waa ku talagal, adigu dadaal intii taagtaada ah, laakiin ku talagal in lagaa heli karo, inaad hesho iyo in lagaa helo labadaba ku talagal. Waxaad qaadan kara wadada iyo kugu noqon. Markaa nin walba ha ku talagala taas. Siyaasadda iyo noo kala saara iyo reernimada. Madaxdan dhaqanka ee aa geliseen siyaasadda kaambeynkii geliseen ka daaye. Madaxda dhaqanku waxa weeye marjici aynu noqon lahayn. Dhaqanku waa inta qudhaynu kusoo badbaadnay aynu Soomaaliya dheerayn buu ahaa. Madaxda dhaqanka ee kaambeynka gelisan min fadlag ka daaye. Cidda kaambeynka gelaysa ha noqoto xisbiyada. Saxaafadda xel baa saaran. Waxaa laydinka baahan yahay wixii nabadgelyadeenna iyo qarannimadeenna wax yeelaya Ee dadkeena kala fogeynaya inay ka feejigaataan. Komishanka qaranka ilaa imika inta aynu soo dhaaf soo marnay si fiican bay u soo shaqeeyeen. Aadna waan idinku hambalyaynaa sida u soo shaqayseen. Meel wanaagsan baa maraysaan, guul baa ka soo hoyseen diiwaangelintii iyo kaadhbixintii, sida qalabkii iyo wixii loo baahnaa imika waqti hore us keenteen. Intaasoo dhanbe waxa weeye waa guul. Waxa weeyaan inta dambana Ilaahay ha idinla qabta. Waxaa laydinka rabaa dalku imika idinku tunkiina idinku saaran yihi. Waxaa laydinka rabaa doorasho xor ah oo xalaala oo taraasbaanad ah oon cidna lagu dulmin sidaa u qaban lahaydeen.
Waxaa magaalada Hargeysana lagu qabtay maalinta cuntada adduunka oo sanad walba lagu qabto 16-ka bisha Oktoobar, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse.
Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb gelayay wasiirada wasaaradaha beeraha, waxbarashada, agaasimayaasha beeraha, kalluumaysiga, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland iyo iskaashatada beeraleyda dalka. Munaasabadan maalinta cuntada adduunka ayaa hal abuurka iyo fanaaniintu waxa ay ku soo bandhigeen bandhig faneeda ka hadlaya qiimaha tacabka wax soo saarkuu leeyahay iyo abaarihii dalkan soo maray dhibaatooyinka ay geysteen.
In wax soo saarka beeraha la xoojiyo, dalba dalka uu ka soo wax soo saar badan yahay ayuu ka horumarsan yahay.
Beeraleyda, iskaashatada beeraleyda ayaa iyaguna halkaasi mid mid uga hadlay dalagyada ay beeraan ee ay halkaasi ku soo bandhigeen. Dhinaca kalena mas-uuliyiin ka socday hay-adaha wasaaradda beeraha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa iyaguna ka warramay qiimaha maalintani ay leedahay iyo ujeeddada laga leeyahay inay tahay dhiirigelinta beeraleyda. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo ku dheeraaday sida aanay bulshada Somaliland uga faa'iidaysan khayraadka dalku leeyahay ayaa bulshada ugu baaqay in ay la yimaadaan dadaal xoog leh oo dhinaca tacabka wax soo saarka ah.
Beeralayda runtii halkan joogta iyo ururadu way mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen. Waxaynu u baahanay in aqoonta beeraha kor u qaadno, aqoonta xoolaha kor loo qaado, aqoonta kalluunka kor loo qaado, si wax soo saarkeennu uu u horumaro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa isaguna tilmaamay saboolnimada dalkan ka jirta iyo abaartii dalkan soo martay saamaynta ay ku yeelatay xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha waddanka.
Doonta anu hadda ku soo dhawaado dhinaca xoolaha. Abaar baa dhacday, xoolihii waa jabeen, 50% inay xooluhu dhexeen ugu yaraan ayaa la qiyaasayaa. Maanta dadaal weyn waxaa loogu jiraa sidii xoolaha hadhay loo badbaadin lahaa, oo tallaal iyo daaweyn ayaa socda isdaba jooga sidii abaartii aynu inooga dhammaatay. Dalkoo dhan baanu ka wadnaa sidii xoolaha loo tallaali lahaa, cudurrada loo tallaali lahaa, kuwa bukana loo daweyn lahaa.
Wakiil ka socday hay-adda FAO ayaa isaguna waxa uu ka hadlay isbeddelka cimiladu waxyaabaha ay keentay iyo doorka hay-ad ahaan ay ka geystaan taageerada beeraleyda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa iyaguna kelmadihii munaasabadaasi ku habboonaa halkaasi ka jeediyey.
Reer Somaliland innagu waa bilcaks, innagu waxaan soo saarnana ma soo saarno waxaan u baahannahay. Waxa balwadda ana ayaanu ka door bidnaa waxaan u baahanno cunnadu ka mid tahay.
Somaliland baan leenahay, ma jirayna haddaan waxba soo badbaadino. Xaqiiq weeyaan, xoolaiyo beeraan ku tirsanayn, xoolihiyo beerihii dib aan ugu noqonno, wixii aan la soo baxnana ha kala iibsan, waan isku suuqayna innagu si aan u dhiirigelino qofkeeda la soo.
Innaga cid aynu ka leenahayna ma jirto. Ganacsigaasi dhibaatada kale beeraleyda ku hayaa waxa weeye, mar alla markay wax u soo go'aan ayaa meel walba wax laynooga keenaa. Ha la keeno, laakiin ka dalka kale ka imanaya cashuur la saara weeye si beeralaydeedu de ana u khasaarin. Dhibaatada kale taallaa waxa weeye beeralayda nafteeda miliyaga ka yimaada. Beeralaydu waxba ay soo saaraan, intii ay soo saaraanna way ku qayilaan. Marka xilligii beerta kale la beeranaya ay joogtaan, cirkay sare weegaan, xataa shinnida ma dhigtaan. Marmarka qaarkood baad soconaysaa da in la caawiyo kuma habboona. Qof aan isagiisa caawinaynin in la caawiyo kuma habboona. Qodobka kale waxa weeye, Wasaaradda beeruhu research bay samaynaysaa. Sharcigii baa imika qabyo in yari ay nooga harsan tahay midhaha.
Dhanka kale, hay-adda Havoyoco ayaa halkaasi kusoo bandhigtay habka loo kaydiyo siidhka, iyadoo soo bandhigtay siidh kaydsan. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco Cumar Sheekh oo faahfaahin ka bixiyey waxay halkan kusoo bandhigeen.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray suxufiga ruugcadaaga ah Maxamed Xasan Cali Weji.
Xaflad lagu soo bandhigayay buug la magac baxay 50 Sheeko iyo Sheeko oo uu qoray weriye Maxamed Xasan Cali Weji ayaa lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigayay buuggaasi kasoo qayb galay abwaano, qoraayo, dhallinyaro aada u tiro badan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji oo sharaxay nuxurka iyo ujeedka uu xambaarsan yahay buuggan uu qoray.
Marka hore dardaaran aan ayaamahanba sii jeynayaan xusuusinaya buugga waa adigana sheegay. Waxaan leeyahay inta ila fadhida hadda, inta daawan doonta barnaamijka, inta maqli doonta codkayga idaacadaha ka dhegaysan doonta, idilkiinba waxaan leeyahay markaan buuggan ka hadlayo xaaladaha taagan dalkeena aanu eegaya, markaa ku soo xiiqdaan hadalhaynta siyaasadda maalin oo dhan, galabtii isgarabdhigka qabayailka iyo doodooda iyana dhaxligooda caloosha ka soo buuxsataan, weliba ay idiin raacdo qoladiina qaadka cunaa, qaadsi ququlka xayraanka aan la tagtaan aqalka caradaha kula dhicina carruurta iyo dumarka. Soo qaata 50 Sheeko iyo Sheeko, laba ka mid a akhrista, idinkaa farxaya.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni, waxaanuu tilmaamay kaalinta Maxamed Xasan Cali Weji kaga jiro bulshada iyo hal abuurka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey qoraaga buuggan qoray Maxamed Xasan Cali Weji, isagoo arrimahaasi abwaanku ka hadlaya waxa uu yidhi:
Murtida maanta wax walbana horta hooya ugu mudan. Hooyo haddaa aragtaan gabay geedkaasi wuxuu ku hooyadii waa xididka, hadduu buktiyo xididku hadduu buktiyo way geeya. Dadkana hooya ugu mudan, wax walba hooya ugu mudan. Gabay haddaa aragtaan, geeraar haddaa maqashaan, hees haddaa maqashaan, sheeka la-aan kuma timaado. Sheekada u hooyaa riwaayadda ilaa aad sheeko hesho oo aad qorto oo dadkii jiri lahaa aad hesho oo inta qaybooda aad hesho ma samayn kartid. Gabaygu waa la mid, heesu waa la mid. Sheekadu horta wixii la sameynaya hadda gabayadan iyo geeraaradan iyo heesaha haddaa maqashaan, sheeka u hooyaa, sheekadaa ugu qaalisan. Sheekaduna way kala qaalisantao sheekada gaaban baa ugu qaalisan. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Weji, waayo haddii lagu idhahdo sheekee haddana halkaa ha ka bixino ha dhaafin, way ku adkaanaysaa. Isagu meel yaroo gaaban ayuu murtidii iyo qosolkii iyo maadii iyo wuxuu gudbinayo aan sheekada qura aan ahayne wax badan oo tusaalaha oo amba qalad ha ahaato, amba qabiil ha ahaato, amba sheeko kale ha ahaato, au ugu duur xulaya ayaa badan uu dadka u gudbinayo.
In fariintii uu waday in uu barbilow uga dhigo kitaabka uu bixiyey 50 Sheeko iyo Sheeko waa damaanshaad iyo farxad u ah cid allaaliya cid kasta oo ehelu ah qoraalka, akhriska iyo halka ay ummaddani u socoto. 10kii sane u dambeeyey waxaa isbedelay, aad bay uga duwan tahay wixii 40kii sane dambeeyey af Soomaaligu intuu qoraa isbedelay.
Ciidamo tiro badan ayaa tababar loo soo xidhay. Dhanka kalena waxa ay xarunta taliska guud ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigeen u diyaargalowga hawsha doorashada inagu soo socota.
Munaasabadan tababarka lagu soo xidhayay inta ka badan 140-ka askari ee ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa sidoo kale waxaa dhiggeeda ku lamaanaa dhoolatus ciidanka boolisku kusoo bandhigayay munaasabadaha uu diyaargarowga doorashada fooday nagu soo haysa oo dhowaan ololihii doorashadu ka bilaabmi doono dalka. Goobjoog waxaa ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ku-xigeenka Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiise Cilmi, hogaamada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyna waxa uu halkaasi taliyuhu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo saraakiisha ciidanka booliska oo xafiiska taliyaha ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo tiro badan oo la xidhiidha tababarka ciidankan loo soo gabagabeeyey iyo sidoo oo kale doorashada. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada iyo sida loogu diyaargaroobayo doorashadaasi, isaga oo baaq u diray xisbiyada.
Waxa weeye u diyaargarowga doorashada fooda inagu soo haysa. Sidaad la socotaan, waxaa fooda inagu soo haya Oo maalmo kooban inaga xigaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 13-ka bisha 11aad. Dhammaan ciidanka booliiska waxay ku jiraan heegan buuxa. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weli aan la gaadhin waktigii ololaha doorashada. Waxaa jira gaadiid calaamada calamo ama calaamado astaamaha xisbiyada sita ee suuqyada magaalooyinka wareegaya oo ay qaarkood dad qaylinaya saaran yihiin. Sidaa daraaddeed lama ogola, iyadoo weli aan la gaadhin waktiga ololaha, gaadiidkaas, sidii ay komishinka doorashooyinku qaranku horeba ay u sheegeen, xeerka doorashada tilmaamayo. Waxaanan uga digaynaa taageerayaasha asxaabta inay iska ilaaliyaan arrintaas. Ciddii lagu qabtana sharciga ayaa la marin doonaa.
Geesta kale, waxa uu taliyuhu ka hadlay ciidankan tababarka loo soo gebagabeeyey iyo howlaha waajibaad ay xil saaran yihiin, isagoo ugu baaqay guud ahaanba ciidamada booliska Somaliland siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo ee la xiriira dhinaca amniga.
Waxaa kulankan ahaa laba ujeedo. Labadaa ujeedo, kow, mid waxa weeye ciidan halkan muddo tababara, ciidankii imika hortiina taagnaa muddo 7 bilooda uu tababar halkan uga socday oo baranayay shuruucda dalka iyo xeerarka kala duwan, isla markaana qayb ka mid oo arkayseen oo waa dhalinyaro, waa 140 askari ayaa maanta tababarka u xidhay. 140-ka askari marka laga yimaado shuruucda kala duwana dalka, waxaa lagu tababaray ka hortagga rabshadaha, oo arkayseen iyagoo qalabkii rabshadaha ku gaashaaman.
Geesta kaleed, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo nabadgelyada dalka, gaar ahaana dhinaca gaadiidka, oo uu xusay in baryahan ay soo badanayaan shilalka gaadiidku. Wuxuu sidoo kale baaq u diray macdarada laga kiraysto gaadiidka, oo uu xusay inay si xilkasnimo darro ah uga kireeyaan dhallinyarta aan haysan liisanka iyo buugga intaba. Waxaanu baaq u soo jeediyey kaba dambays ah arrimaha la xidhiidha dhinaca gaadiidka, gaar ahaan macdarada kireeya, oo uu xusay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Shilalka gaadiidka waxaad moodaa bishan inay aad iyo aad u soo bateen, waxaana shilalka inta badan ka mas-uula darawaliinta baabuurta wada, oo ah qaar magaranaysaa si taxadir xumo ah u wada baabuurta, iyagoo sharciga wadamarista aan dhowreyn. Taasi waxay keentay in shilal badan ay dhacaan. Waxaa intaa dheer in dhalinyarada habeenkii ay yidhahaan waxaan tegaynaa xaflado, dabeetana baabuur ayaa laga keenaya dhalinyaro aan weliba qaarkood maxay 18 jir, 19 jir ah, iyagoo aan liisan la weydiinin, waxba la weydiinin baa laga keenaya. Ciyaalkaasi baabuurka si xun bay u erayaan, waa saacadaha dambe habeenkii, dabeetana handbrake-gii bay xidhayaan, oo waxayna hore aqoon xeerka nabadgelya waddooyinkuna aan ogolayn. Tusaalahaan xalay oo kale waad ogtihiin waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, laba wiil iyo inan baa ku dhimatay. Kii baabuurkooduna waa sakaraad oo cusbitaal ku yaallaa, koobay ku jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca taliya ciidanka booliiska, waxaanu tacsi marka hore u diraynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen ubadkaas dhintay, Allah u naxariistee, ee aadka loogu soo tabcay. Waxaanu se halkan bulshada uga sheegaynaa: war baabuurta dadka wado, war baabuurta si fiican wada. Waxaan iminka nagu soo baxayna joojiya. Qofkii joojiya wada sharcigaa la maraya.
Shirka jaraa'id waxaa sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo xusay ujeeddada kulanka isumaatinka maanta ee ciidamada boolisku waxa uu salka ku hayay. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Daawadeenintaasina waxaa nooga eeg warkii taniyo intaan ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan warka xiga. Aniga intay gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.